Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Halkanna waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaynu soo qaadan doonaa qodobo dhowr ah. Ukraine war weyn ayay ku dhawaaqday. Waxa ay leedahay qayb ka mid ah Zaporizhzhia ayaynu gacanta ku haynaa. Warshada tamarta ee nuclearka ee Zaporizhzhia maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa ka arriminayay ciidamada Moscow. Sidee ayay ku suurto gashay oo ay ku dhacday in Kiev ay gacanta ugu gasho warshadan qaybo ka tirsan? Faaqadadaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Warshada Zaporizhzhia waxaa la ogaa in Qaramada Midoobay ay imaaneyso. Labada dhinac ee Ukraine iyo Ruushkana waxaa loogu baaqay hore inay isaga baxaan. Haddaba amarkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres halkee ayay dhinacyadu ka bixiyeen? Heshiiskii ay wada gaareen Ruushka, Ukraine iyo sidoo kaleba Qaramada Midoobeyna halkee ayaa lagu xooray? Waan isla darsi doonaa, barnaamijraadkeennan ayaana idinkugu falaqeyn doonaa. Vladimir Putin waa ninkii aynu ogeen in uu ogolaaday in Zaporizhzhia ay timaado Qaramada Midoobay, islamarkaana uu ciidamadiisa kala soo baxayo, xilli uu qadka taleefanka kula hadlayay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Haatan muxuu mowqif ahaan ka bedelan yahay xilligii hore? Maxaase iska bedelay aragtidiisii hore? Waan isla darsi doonaa, barnaamijkeennan ayaana idinkugu falaqeyn doonaa. Ruushka ma dhaba inay qaadayso tallaabo culus oo ka dhan ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres? Warar iyo sidoo kale waa macluumaad ayaa barnaamijkeennan kusoo qaadan doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program, si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Markaana, daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Warshada tamarta nuclearka ee Zaporizhzhia waxa ay ka mid tahay warshadaha ugu muhiimsan ee ku yaala gudaha wadanka Ukraine, gaar ahaan qeybta amaba jihada koonfur bari ee wadankaas. Warshada tan kadib bilaabashadii dagaalka labada wadan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Moscow. Haatan ayaga ayaaba gacanta ku haya oo maamulaya, inkastoo ay ka shaqeynayaan shaqaalihii horey u joogay warshada oo u dhashay wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky dhowaan waxa uu magaalada Lviv, galbeedka wadanka Ukraine, kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kaleba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Saddexdan nin ayaa waxay wada qaateen hal shir oo saddex geesood ah, waxayna kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo dagaalka taabanaya iyo sidoo kaleba ajandayaal kale oo quseeya warshada tamarta nuclearka ee Zaporizhzhia. Waxay isku wada raaceen, sida aynu barnaamijyadeennii hore idinkugu soo gudbinay, in warshada tan laga wada saaro labada ciidan ee ku wada sugan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Marka la eego Ukraine laakiin waxaa ku sugan warshadan shaqaalo u dhashay wadankeeda, waxaase lagu amray shaqaalaha xitaa inay ka bixiso. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa tibaaxay inuu warshada u dirayo shaqaale Qaramada Midoobay ah si ay usoo indhaindheeyaan oo ay ugu kuurgalaan xaaladeeda. Haatan waxaa lasoo warinayaa in warshada qayb ka mid ah ayba gacanta u gashay ciidamada wadanka Ukraine, sidoo kalena la jebinayo heshiiskii ay wada galeen saddexdan wadan ee markaasiba ku qotomay in ciidamada labada dhinac ee halkaasi ku wada sugan laga wada saaro. Sarkaal u hadlay gobolka waxa uu sheegay in markaasiba iminka Ukraine ay maamuleyso laba reactor oo warshada ah. Ukraine ayaa bilowday inay isku daydo in ay dib uga howlgasho laba reactors oo ku yaala xarunta tamarta nuclearka ee Zaporizhzhia ee uu Ruushku haysto ee koonfurta bari ee wadanka Ukraine, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan gobolka. Alexander Starukh oo ah guddoomiyaha gobolka Zaporizhzhia ayaa khudbad uu markaasiba duubay islamarkaana laga sii daayay telefishinka ku sheegay in reactorka lixaad ee warshada uu ka shaqeynayo 10% awoodda wadanka Ukraine. Reactorkii shanaad waxa uu ku guda jiraa, ayuu yidhi, howsha dib u bilaabista, oo waxaa markaasiba la awoodayaa in dib loogu soo celiyo gacanta ciidamada wadanka Ukraine.
Sida uu isagaba tibaaxay oo uu raaciyey hadalkiisii amaba khudbadiisii uu ka jeedinayay telefishinka. Haddaba Ukraine waxay wadaa arrimo fara badan oo dib u soo kabasho ah, waxaana laga yaabaa in ay maalmaha inagu soo wajahaan dagaalka ay ka wada gudaha dalkeeda ay cuslaysiiso amaba ay adkeyso, si ay uga midho dhaliso hadafkeeda ah in ay gacanta ugu soo celiso weyaan qeybaha ka maqan dalkeeda ee magaalooyinka iminkana gacanta ugu jira ciidamada Moscow. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa laga sugayaa sida uu arrinta tan ula falgalo iyo sida ugu macquulsan ee ciidamada dalkiisa uu ugu amro in ay xaqiijiyaan hadafkiisa amaba yoolkiisa ku wajahan qabsashada magaalooyinka ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka magaalooyin kasii badan. Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleba xubnaha kale ee markaasiba hay-addan la shaqeeya ayaa waxaa lasoo warinayaa in maalmaha inagu soo wajahaan ay si toosa u tegayaan warshada tamarta nuclearka ee Zaporizhzhia, si ay halkaasi usoo indheindheeyaan oo xaaladeeda ay usoo wada qiimeeyaan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaase la sugayaa inuu ciidamadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uu kala baxo warshada tan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaase dhinaciisa waxaa laga sugayaa sidoo kale in uu shaqaalaha halkaasi jooga ee warshada ka howlgala uu ka saaro oo u dhashay markaasi waddanka Ukraine, maadaama ay yihiin muwaadiniin Ukrainian ah. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba kan Ruushka Vladimir Putin ayaa ilaa iyo hadda waxaa yihiinba markaasi laba nin oo aan laisku keeni karin, isla markaana aanan la dhex dhigi karin wax heshiisa, maadaama heshiiska labadan wadan aada loo sugayo, dagaalkana aada uu u daba dheeraaday. Labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka xaaladooda maalinba maalinta kasii dambeysa way iska sii dabataraysa oo waa sii cuslaanaysa, waxaana wadamada reer galbeedka badankood ay yihiin kuwa aada u daneynaya sidii xiisada loo soo afjaran lahaa, isla markaana heshiis loogu soo dhex dabaali lahaa labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ma ogola wax heshiis ah, sidoo kale ma ogola wax dhexdhexaadin ah oo markaasiba ku qotoma in dagaalkan lasoo afjaro. Waxaa keliya ka go-an ayay leeyihiin dadka isaga ku laaban inuu xaqiijiyo hadafkiisa iyo sidoo kaleba himilooyinkiisa ee uu dagaalkan markii horeba ugu qaaday Kiev. Xaaladahan sii murugsanaanaya maalmaha ay nagu soo wajahaan ayaa waxa ay noqon karaan, ayaa laleeyahay, kuwo uga sii dara xiisada oo markaasiba Ukraine xitaa dhulka dhigo oo burburiya. Balse aada dagaalada dadka u lafaguraya ayaa sheegaya in maruun heshiis la gaari karo oo xiisada lasoo afmeeri karo. Wixii warara oo daawadayaal kusoo kordhase waxaa kala socon kartaan barteena YouTube-ka ee Tubta Wararka. Daawadee saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Daawadee saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biirtan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono saaxiibayaal daawadayaal, nabadgelyo.